Nimanka Habargidir waxaa leeyahay dirac iyo gorgorada xirta, rasujiimada xirta. Magaca Habargidir waa dhintay. Qoriga dhashiika Xasan Sheekh Maxamuud sujuudta waa dhufanaya waani, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xasan Sheekh Maxamuud baa loo dilay, anaana dilay. Maasa cad suugtooda iyo cabdibilayaashooda aan uga soo baxa meesha Siciid Dhawoola uu ku dhintay baa anaga dhan ku baabayna. Haddii kale magaca Habargidir diracyo iyo gorgorada ha xirta, waxaa baalkiina ee qos.
Maxkamadda liigee waa lay xukuma.
Haye, maxaa lagu xukumay?
Gaal shiraa la geelay, gaal shiriyaa soo dilay cunug yar oo 5 bilood dhalinaa wataa.
Gaal shiriya, gaal shiri hala geeyey maxkamadii adoo umul waxay kugu soo xukuntay gabadhan gaal shiri hala geeyey.
Haa, madaxweynehe caysay.
Waxaan
Madaxweyne eedeysane Furtuun Nuur Maxamed ku hanjabtay dil madaxweyne.
Aad aaba lagugu soo xukumaba?
Haa.
Marka meeqaa lagugu xukumo? Meeqaa la hala xiro gabadha gaal shira lagu hayo?
Meeqaa la yidhaha? 3 bilood.
Marka
Salaamullah, soo dhawaada. Horta waxaan rajeynayaa inaa horta muuqaalka meel dheer noo gaarsiisaan. Gabadhan aad ujeedaan horta, Fartuun Nuur Maxamed, waa gabadhii maalintii dhaweyd kacaankii bulsho ee ka socday magaalada Muqdisho ee ku saabsanaa dabdamiska iyo ninkii taliya qoslaaye ee weliba ninkii ganacsadihii Kaabax ku dilay duleedka magaalada Muqdisho, ee weliba haddana kadib lagu soo eedeeyey kiiska Ikraan Tahliil, gabadhii banaanbaxa u waday oo labadaasoo kiis iyadoo isku darsatay muuqaal laga duubay, kadibna soo bandhigtay muuqaal ah ayadoo sheegayso ay leedahay: "Habar Gidirey, hala soo baxo, diraca aan ku jiro naa kuma jirto haddii madaxweynaha arrintaani wax laga qaban waayo, dabdamiska haddii uu soo aado camal meelahaasi." Dabcan maalmahan, maalmihii ay gabadhan ay waday arrintan kacaanka ay ka waday baraha bulshada ayaa macnaha dowladda waxay go'aansatay agagaarka dabdamiska iyo inta u dhow iyo meelaha ee dowladda ay lahayd oo dhan in dowladda dib inay ula wareegto ee dabcan dowladda ku dhawaaqday. Kadib waxaa dhacday kacaanka gabadhan hadda ay yani ka hadleyso ee weliba afkeeda aad ka maqlayso ay leedahay "Waxaan dilayaa madaxweynaha", iyo muuqaalkan kale ay leedahay "Waxaa laigu xukumay 3 bilood, weliba anigoo umul ah." Bal gabadhan waxaan rabaa cadaaladda. Dabcan gabadhan hadda baraha bulshadan ujeeday Daahir Calasow oo hadda codkiisa ay la dhegeysateen isagoo wareysanayo oo uu leeyahay gabadhii Habargidir ayaa la xiray, oo title uu kasoo dhigtay "Gabadhii Habargidir ayaa la xiray", oo yani waxaa weeye waxaa lagu xukumay 3 bilood, weliba ayadoo umul ah, oo weliba ay sheegtay in askarta xitaa oo meesha joogto ay tiri waxay igu dulcabaayeen anigii cunugayga umushahaa, sigaar bay igu dulcabaayeen. Ay tiri wax asxaana liima sameynin, oo xitaa aniga iyo cunugayga yarba gaajo ayaan meesha dabcan ugu dhex silceena. Haddaba waxaan rabaa bal muuqaalkan waxaa ila joogo saaxiibkay Gooni oon doonayaa muuqaalkan inaan dabcan si yacni qoto dheer aan bal su-aale aan uga weydiiyo, anigoo bal gabadhaana yani aanan wax eedeyn misena aan doonaynin in aan yani waxaa waaye dulmi aan u geysano. Bal gabadhan, Gooniya, waad ujeedaa, dabcan codkeedana waa ila dhegeysatay. Gabadhan waa gabadhii dabcan maalin dhaweyto muuqaaladeedii in badan aad falanqeynaysay, aad kaga hadlaysay, weliba gabadhii lahayd "Madaxweynaha waan dilayaa", banaanbixii shacab ee macnaha ka socday dabdamiska. Gabadhan oo weliba lagu magacaabo Fartuun Nuur Maxamed oo ah hadda eedeysane ku eedeysan in madaxweynaha ay dhahday ayaan madaxa ka tooganayaa, oo weliba ayadoo kicisay yani qoom dhan oo yani dabcan hadda lagu tilmaami karo qoom ma dhihi karnay, laakiin qabiil dhan ayadoo kicinayso ay leedahay waxaan doonayaa in yani Habar Gidir oo dhan ay wada kacdo. Maantana hadalkeeda ugu dambeeyey aad maqlayso ay leedahay waxaa lagu xukumay 3 bilood ee weliba aniga cunugeygii jirdil oo macnaha yani si gaajona ugu dilay ayaa noola geysanayaa. Bal fikirkaaga muxuu yahay? Gabadhan miyay kula saxan tahay in ayadoo weliba umul ah lagu xukumo yani dabcan muddadaasi hadda ay sheegtay, mise yani waxaa weeye dowladda xukun gabadhaan hadda ay ku qaadayso yani siduu adiga kula muuqdaa?
Horta aro waa mahadsan tahay. Horta Daahir Calasow gabar Habar Gidira la xiray iyo saana la yeelay iyo waxaa wax matara, asaga naftigiisa la xiraa Daahir Calasow, sababtoo ah meeshaan hebel hebel ma jirto. Gabadha Habar Gidir hadday awood leedahay, shalay waxbaan dilaya dhehaysa. Marka hadday Xasan Sheekh dili karto, maxaa loo soo xiray? Tabarteeda aawa? Horta in la isweydiiyo taas waa jawaab horta muhiim ah. Midda kale, gabadhan 3 bilood haddii lagu xukumay waa loo fududeeyey, sababtoo madaxweynehan dila ama qofaan dila wax sahlan ma ah. Teeda kale, madaxweyneha dhanna dalkan anaga sujuudda ka toogana, qora dhishikaan kula toogana, hadalkaas hadal adag waa. Marka shalay adoo dhehaysa madaxweynehan toogana, maantana gaal shiraan ku jira, sigara lagu dulcaba ku calaacashid, horta sax ma ah. Maanta hadii tiraada cunug 5 bilood haystaa iyo umula hadda kasoo baxay, waxba ma tarayso, sababtoo shalay adoo umul eh.
Oo weliba 2 bilood ka hor ah aad inta soo baxdaa tiri Xasan Sheekh sujuudda ka toogana. Taas de maanta shalay waa kula fiicneed inaa madaxweyne Soomaaliyeed sujuud in laga toogto aysan sahlanayn. Horta way aragtay gabadhi. Haddana bil ku dhawaada xiran tahay, hadda 3 isbuuc ka badan xiran tahay. Waxaa kaloo kusii jirtaa 3 sano gaal shiraa loo diray. Cunug yarka horta ha laga soo wadan lahay meesha yaa lagula goynin. Cunugan dadka familka ha loo celiyo, gabadhaana ganaaxeeda ha qaadato 3 bilood.
Laakiin Cunuga ayadaa nuujinayso waa hooyadii, waxayna kula jirtaa si hadda sheegayso waa gabar umulla. Haddii laga soo wado dabcan lama helayaa umaleeya quudinta hadda ayada uu ka helaayo gabadha, laakiin sida hadda sheegaysana gaajo ayaana lagu dilay leedahay. Sida hadda xabsiga waxyaalaha ay kala kuntay ayaa wuxuu yahay in ay tiri xabsiga dhexdiis waxaan kala kulmeynaa gaajo, iyo xitaa inay tiri xabsiga in aan noola tureynin oo askartii ay sigaar nagu dulcabayaan ay qofna danaynaysa aysan jirin.
Hadda waraysiga ay bixisay Daara Cali soo siisay dhibuu kusii badinaya. Sababtoo waxaan aaminsanahay waraysi kasta ee dowladda ay markaas ka bixiso ay ku eedeyso in bilooyinkeeda sii kordhayaan aaminsanahay. Kiiska Said Cali maxaa fogey? Warbaahintaa fogeysa. Kanna hadda Daar Cali soo warbaahinta ku fogeynaya. Gabadha Habargedir waaye, lama taaban karo, laandheere waaye, intaa laga soo baxa kun cida nina imaanays, intaasaan dabdamiska la isugu taga bur, wax ka jira ma laha. Daar Cali soo holan gaajo ku heesaa. Marka iyo dadku wax uu sheegin. Gabadhan hadday wax taraysa qabiilkayga Habargidir diracay xirta, waxay leedahay Habargidir waa dad sharaf leh, diracayna ma xiranayaan, dowladnimadan wax ka yaqaanaan. Laakiin Daar Calasow iyo gabadhan oo kale ku jiro oo macnaha dad maxaa la dhahaa cadiifad iyo waxyaaba qaab daran wareejinayo. Qof kastoo qabiil ka hadlay iyo qof kastoo cadiifad kiciyey oo dowladnimada Soomaaliya ku ciyaar horta xabsiga la geenaa. Haddii rabto maamo waayeel ha ahaato, sharciga hadda kor waxaa la yidhi Muuse Suudi, waxaa la yidhi aabihiis waxaa la yidhi qalad galay, markaasaa lasoo xiray. Bes markii lasoo xiray, Muuse maxaa la Madiina adaa ka talisid, aabbaha xabsiga gelisay, waxaa dhacay, maxaa u xirtaa yidhi aabbaha. Markaasuu yidhi aabaha sharciga hadda aniga bariyaa baraa yidhi. Marka horta sharciga qofka haddii asaga la barin oo waa dadka xataa qaraabada ah iyo waalidka xataa haddaan sharciga la barin, yaa sharciga baraa horta in la isweydiiye waayo. Waa muhiimadda taas waay. Marka Daahir Calasow asaga waxbuu luminaya mogiye, waxba ma hagaajinayo. Gabadhan qaladka ee gashay dumarnimaa loogu isxaan falay 3 bilood haddii la dhahay. Ragga kale ee meesha ku jira cadifada kiciyey qabiilaadka ka hadlay ee dhahay waa dagaalamayna, sanooyina lagu xukumi doonaa, adaa arki doonto, sababtoo arrintan way kasii fogtahay.
Xukunka madaxweyne ee hadda gabadhan maadaama ay ku baaqday inay dil madaxweynaha u geysanayso, horta muxuu yahay haddii marbo ay yani ay gasho yani madaxweynaha ay yani mar la faragasho in macnaha isaga loo dhaarto, qof shacabna uusan ahayn, xukunka dabcan lagu qaadi karo oo yani asleed adiga laftirkaaga, haddii hadda dowladda macnaha ay maanta maadaama ay u naxariisto 3 bilood ay dhahday, muxuu noqon lahaa waa isleedahay haddii yani hadda la isdhihi lahaa? Dadka qaar hadda waxay leeyihiin gabadha maadaama ay yani waxaa weeye ay gabar qof landheer ay tahay, 3 bilood waxa waa loo khafiifiyey camal. Hadduu qof kale ahaan lahaa xilligan mar hore waa la weyn lahaa camal. Ciidamada yani waxaa weeye macnaha dembi baarista macnaha waxaa weye gabadha mar hore qashin qubka ku dhex tuuri lahayn.
Wax ka jira ma lahan. Laandheere hadday tahay gabadha lamaba soo xiranba, sigaarna laguma dul cabin, saasaa aaminsanahay. Soomaali laandheerahna ma jirtoba. Soomaali laandheere eh ma jirto. Soomaalida ayada le xoog isku leh. Maanta da wadamada qurbaha la joogo waa aragtay, Africa iyo Yurub iyo Maraykan marka la joogo, qof kasto shimbir wuu ka liitaa oo Soomaaliya. Haddii maanta wax yar sameeyo dhab waa xabsiga la geenaya, qof dambe la hadlaysa mala, xitaa warbaahin dambe kama hadlayo. Waa aragtay Soomaali markuu Soomaali kala arkana miciye iyo xoog oo la soo baxa, anaa saan, anaa laandheera, anaa kan. Xagee laandheera ka tahay? Laandheeraada aawe? Marka laandheera meesha ma jire. Hadday awood iyo laandheernimo wax tarayso, ayadaa banaanka joogi lahood, lamaba xidheenba, sigaarna laguma dul cabeen, 3 bilood laguma xukumeen. Marka laandheer ahaana lagu qafiifiyey ma jirtee, dumar ahaan inay nuujinaysaa lagu qafiifiyey. Xukunka madaxweynaha sidaa weydiisay in madaxweyne waxa laga sheego ama la dhawaan dilayaa, waa arrin halisa waaye. Xataa qofkaas inuusa adduunka arkana laga yaaba oo la dilo, caalamka sharciga u yaalo. Hadda Erdogan oo kale aan dilaa haddaa tiraa, Biden aan dilaa haddaa tiraa, dib dambe laguma arkaayo. Xitaa noloshaada qorax dambe ishaada mar hadaa nolosha xataa xabsidaana ku jiray. Marka gabadhan si dumarnimoa loogu isxaanfalay, 3da biloodna waa ganaaxa looga dhigay inaysan mar dambe baraha bulshada imaan. Ilaa 50 qofooda xiran, dad badan oo dhaqan xumo baraha bulshada ku haya xiran. Muqdisho hadda waa aragtay markii la yihahdo waraysi layska qaadayo, nin iga tag inay soo qarxisaa rabtaa anma xabsiga macalimaad ii geena.
Waxaa la weydiiyey kuwa waraysi laga qaadayo, waxaa la yidhi magaalada Muqdisho askara kuwa lagu yidhi, markaas waxay dhaheen kuwa maanta xiran, yani maalinka waxay ahayd ciyaal TikToka la xirayay ahayd, kuwa macnaha maanta magaalada Muqdisho kuwa wax soo xira iskalay dheheen.
Ha, kuwa dadka baraha bulshada ku jiray kuwa xiraa Muqdisho iskalay dheheen. Marka waa in afkaada haysato waay, ama Afgooye aad ama Afweyne raaca maqli jira mogta. Hadda waxaa waaye ama Xasan Sheekh raac ama Afgooye aaday maraysaa baash.
Daahir Calasow horta mar wali waxaan aragnaa isagoo kiis hadday noqoto in macnaha baraha bulshada uu ku saabsan yahay ee weliba Kiisaska qaar oo xitaa mararka qaar yani shacabka ee indhahooda inuu ka daboolay aa umalaysid, mar waliba inuu soo kicinayo inaad aragtid oo weliba uu dadka usoo bandhigayo, sida hadda kiiskan aa ujeedid. Maalin laweyd waxaan arkayna isagoo ciyaalkii baraha bulshada soo yani waxaa waaye kicinayo, weliba social mediaha sidaa aragtay, macnaha qaylida aragt ka dhigay, isagoo le gabdhihii Habargidir keliya la xiray miya, kuwii Abgaal lama xirin? Haddana wuxuu taagan yahay kacaanka waxaa waday kumaysan jirin miya, yani dad kale? Maxay tahay gabadhan keligeedu hadan umusha ah waxa maanta macnaha xabsiga loogu hayo oo weliba yani waxaasoo yani loogu geysanaya dhibaato ah?
Horta gabdhaha la xiray 50 qofood oo gabdhihii wiilal iyo saraakiil xataa isugu jiraana kamid ah.
Aad weyn.
Qabiil aanu ku jirin oo Soomaaliyeedna ma jiro.
Aad weyn.
Xasan Sheekh adeerkiis Mascuud, odagii la dhahay ee nabadoonka Hiraab sheegta, xabsiga leenta ku cabaya oo nin weyn oo oday ahade oo 70 jir ah ah xabsiga ku jiro.
Aad weyn. Aad weyn.
Meeshaan qabiil iyo waxaas kama shaqeeyaan.
Aad weyn.
Meesha dowladaa joogto, haddaad ku xadgudubto ama dhaqan xumo aad la imaado, waa lagu xiraa. Sharciyaddana waa sidaas. Baraha bulshada lasoo gelaa, ibilaasana ibilalandheera. An dad haddii la xiraya maan dad badana xiri lahaa oo hadda dowladda ahaa lahaa. Daahir Calasow waa kamid ah.
Aad weyn.
Daahir Calasow iyo Kabtan Ayuub iyo Hebel Oji mid la dhaho, saddexdaas horta goo xabsigaa dhigi lahaa aniga. Marka waxa qof gabadha Habargidir keligeeda la xiray meesha ma taalo. Kuwo kaloo Habargidir oo badana ku jiro oo 20 kor u dhaafay oo rag iyo dumar leh.
Aad weyn. Aad weyn.
Kuwaas mawdooda Daahir Calasow. Teeda kale, waraysiga hadda Daahir Calasow oo wareystay waa arki doontaa gabadhan dhib la u keenaa, sababto waxba uma qaban karo.
Waxba faa'iido kale.
Daahir Calasow waa miskiin qaxooti, baraha bulshada lacag ka raadsada, YouTube-kaas wax ka cunaa, waxba saas ma haysto. Dhul yaro Xamar kula lahaana ayaan dhaweyto tagay oo soo gadgatay. Marka Daahir Calasow asagaaba naf haysaaba oo waxba isugu toosnayn. Marka Habargidir saan iyo Habargidir landheere waxa waa laga tegey. Wax landheere la yaraam jira. Habargidir biimaala Shabeellaha isku burbursanaysa, annaga waxba noo sheegin. Waa soconaa Soomaaliya, annaga waa la soconaa, waa isnaqaanaa, annagaas naqaano daris afar laas is dhex joogno. Marka Habargidir landheere Daahir Calasow noo sheegin wax ka liita oo dad asaga shaksiyan xataa wax ka liito ma jiro. Marka waxaan qabiilka iyo cadayfada la iska daaye, dowladda hala raacaan dhilaani. Qof kastoo qaldan Ha, qof kastoo qaldan dowladda way soo xireen.
Dowladda loo tooso.
Ama waxaan ahaa haddaa rabto Faransiiska imaw, waa lagu xiraa le.
Aad baad u mahadsan tahay, Master Goni. Adinkana aad baad umahadcelin, yani kaga mahad celinayaa waqtigiina qaaliga. Waxaan rajeynayaa horta muuqaalkan aad meel loo gaarsiisaan. Dadka qaar waxaan arkayay leh dadkan laandheeraha maanta isku sheegayo waa dad kabaha isla xirto. Kaftanka siduu hore u dhahay saaxiibkay, wuxuu dhahay waa dad, wuxuu dhahay sigsaamaha ama sokoska iyo wuxuu dhahay kabaha isla xirto ayaa maanta waxay kuleeyihin laandheeraan nahay intay meel kuusoo fadhiistaan. Barnaamijka dabcan meel lanoo gaarsiiya, weliba noo like garee, subscribe na saar haddii ay marka halkan ugu soo boqotay. Waxaan rajeynaya muuqaalkan midka xiginta kulmi doono inaad muuqaalka meel dheer u gaarsiiso.